Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo afduubay qoysas iyagoo ee ku sababeeyey arrin la yaab leh. Dowladda Federaalk Soomaaliya war lama filaana ka soo saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Janan oo ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah safarkiisa gobolka Gedo iyo xiisadii ka taagnayd gobolkaasi oo cirka isku shareertay. Maxaa ka jira in Wasiir Janan iyo weliba Senatar Fartaag loo soo diray qabashada magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka Jubbaland oo weli gacanta ay ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab? Maxaase uga qorshaysan maamulka Jubbaland qorshahan ka socdo gobolka Gedo, iyadoo weliba aan ogeynin maamulka Jubbaland ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan arrintaasi horey uu uga diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qorshe la yaab leh ka soo saartay maamulka Jubbaland iyo weliba guud ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, xilli dowladda Federaalk Soomaaliya ee mas-uuliyiin usoo dirtay magaalada Kismaayo, kuwaasi oo wadahadal la galay Axmed Maxamed Islaan sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen gebi ahaanba in la qabto deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun loogu bahdilay xaflad ka dhacday Minnesota, taasi oo ay kasoo qayb galeen ee qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiinta gobolkaasi. Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey ayaa markii dambe isku bedeshay mid lagu bahdilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xaalad adag oo sababtay dhimashada 17 qof, sidoo kaleetana 600 oo kaleetana isbitaal dhigtay oo ka taagan magaalada Dhobley, iyo gurmadkii ugu ballaadhnaa oo ka baxay wadanka Kenya iyo sidoo kaleeto magaalada Kismaayo, kaasi oo ku wajahan magaalada Dhobley. Haddaba maxay tahay xaaladda aadka u cakarana dhimashada intaa dhan sababtay, sidoo kaleetana isbitaalka daadisay in ka badan 600 oo qof? Warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dhagaha ka furaystay codsi dhowaan uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreyso oo mar labaad cirka isku shareer. Haddaba maxay tahay khilaafyadan soo shaabaxaya ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya uu ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho ay dhex wareegeysay mooshin la sheegay in laga keenay qaar ka mida guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay oo barteennan aad soo gaadho channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto, sifo aan u helo asxaab wanaagsan oo idinka oo kaleeta. Aanu ku bilownay wasiirkii hore ee amniga Cabdirashiid Janan oo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegay in uu halkaasi u tegey in uu fuliyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ahaa in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab lana abaabulo shacabka. Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, wuxuuna qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Senator Generaal Cabdulaahi Fartaag, kuwaasi oo markii dambe heshiis la gaaray maamulka gobolka Gedo, oo dhowaan dhowr mar oo hore oo ay isku dayeen in mas-uuliyiintani ay kasoo degaan magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Dolow, gebi ahaanba diyaaradii keeni lahayd loo diidayba in ay kasoo duusho magaalada ee Muqdisho. Qorshaha ayuu ku tilmaamay in Al-Shabaab ka saarayaan magaalada Bu'aale ee xarunta maamulka ee Jubbada Dhexe. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ajendahoodu tahay inay la dagaalamaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Ajenda siyaasadeed oo aan ahayn la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ma aana tegin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wafdiga gaaray ee Gedo ayaa gobolka ka soo galay dhanka Kenya kadib markii dhowr jeer oo hore gebi ahaanba ay u suurtageli weyday inay kasoo duulaan magaalada Muqdisho, taasi oo gebi ahaanba taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA lagu dilay inta u dhexaysa Doolow iyo weliba magaalada Garbaharey uu gebi ahaanba ka hor istaagay in ay kasoo degaan magaalada ee amaandheha gobolka Gedo. Waana arrin ayada laftirkeeda shiki iyo weliba suurtagelin karta inay mas-uuliyiintan laftirkoodu ay ka dambeeyeen in ay isdhaafiyaan taliya Bakaal Koke oo ahaa nin aada u kakan, islamarkaana wada shaqayn dhowlo leh taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa mas-uul cusub loo magacaabay.
Kaasi oo bedeli doona booskii uu ka baxay taliya Bakaal Koke. Jenaraal ee markaasi ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaana bedelay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee gobolkaasi Gedo. Waana arrin markaasi keenaysa in wada shaqayn dhow ay yeeshaan mas-uuliyiintan markaasi ka degay gobolka Gedo, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay duulaan iyo weliba dagaal ay ku qaadi doonaan ururka Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Bu'aale. Dhanka kale, daawadayaal, haddaan dib inoo xasuusiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in madaxweynaha Jubbaland loo doorto ama markaasi lagu wado inuu noqdo ninka loo magacaabo Wasiir Janan, oo markaasi horey dagaal ula galay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana arrinta markaasi Wasiir Janan loogu soo diray inuu qabto magaalada Bu'aale, kadibna halkaasi doorasho ee markaasi sandullo ah lagu qabto, taasi oo markaa ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ee gobolka Jubbaland ayaa gebi ahaanba ku tusayo inuusan wax wada shaqayna una la lahayn Axmed Maxamed Islaam, oo dhowr maroo hore ay dowladdu ka codsatay inuu ciidamada aadka u tirada badan ee ku haysta magaalada Kismaayo uu dagaal kula galo ururka Al-Shabaab, laakiin gebi ahaanba uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Ee Senator Fartaag iyo weliba sidoo kaleeto Wasiir Janan iyo ciidamo aada u tira badan oo lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la rabaa in gebi ahaanba ciidamadaasi la keeno gobolka Gedo, islamarkaana loo gacangeliyo Senator Fartaag iyo weliba sidoo kale Wasiir Janan. Arrintan iyo qorshahan ayaa ah mid markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dejiyey beesha Mareexaan inay gebi ahaanba xukunka Jubbaland loo gacangeliyo, islamarkaana ayagu ay qabtaan caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale, oo in badan aan ognahay in ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ay tahayba xaruntooda dhexe ay ka abaabulaan islamarkaana ay ka maamulaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Isla wararka ururka Al-Shabaab ayaanu ku jirnaaye, waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo markaasi soo wajahay qoysas la sheegay in ay afduubteen ururka Al-Shabaab. Waxaa dowladda federaalk Soomaaliya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga uu sheegay in ay jiraan qoysas aada u tiro badan, kuwaasi oo gebi ahaanba ay afduubteen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay kooxda Al-Shabaab kadib markii ee laga saaray inta badan deegaanadii ay gacanta ku hayeen ee gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo laysku dhaho Hirshabeelle. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee sarreeye guuto Cabdulaahi Cali Caanood oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay si bareer ah ee guryahooda uga barakiciyeen, islamarkaana ay uga afduubteen dad rayda oon waxba galabsan. Sidoo kale waxa uu eedeeyey inay horay u afduubteen qoysas markaasi tiro badan, kuwaasi oo laga afduubay deegaanadii gebi ahaanba laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Dadkan ayay ururka Al-Shabaab markaasi u haystaan ama u afduubteenba in ay ka cabsi qabaan in qoysaskoodu iyo weliba dhallinyaradoodu ay ka mid noqdaan duulaanka iyo weliba sidoo kale dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaadayso ururka argagixisada Al-Shabaab. Dad aada u tiro badan oo markaasi kasoo jeeda deegaanadii laga xoreeyey ururka ayaa gebi ahaanba ku biiray ciidamada macawisleyda, kuwaasi oo ka qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaanba ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxay isku bahaysteen sidii gebi ahaanba ay markaasi uga saxartiri lahaayeen deegaanada ay weli kaga harsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, walow ay jiraan gobollo kaleeto ayaguna ay dagaalo ka socdaan, laakiin waxaad moodaa dowladdu inay cududeedii ciidan ay markaasi iskugu geysay gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Dhexe, oo intooduba ayagu aan aada uga dheerayn caasimadda dalka looga amrimiyo ama gobolka Banaadir. Waana arrinta markaasi dowladdu ay ogol leedahay inay gebi ahaanba ay goboladan markaasi ay ururka ka saarto, kadibna meelo fogfog oo markaasi caasimadda ka fogun ay ururka ku hadhaan, taasi oo dadka qaar ay cadho weyn ku abuurtay, laakiin dowladdu ay jirto nidaam iyo qorshayaal uga dejisan gobolada kaleete markaasi ururka ay ku hadheen, iyadoo weliba aan ognahay in gobolka Gedo abaabulkan ka socda uu yahay mid lagu xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba qaybaha markaasi ay ka haystaan gobolka Gedo.
Waxyaabaha kasoo kordha umuurtaasina qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee haddii aynu aadno dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun ee loogu bahdilay xaflad ka dhacday Minnesota, taasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda laga soo doorto gobolkaasi iyo weliba sidoo kaleeto xafladan oo ahayd mid markaasi lagu soo dhaweynayo madaxweynaha oo markii dambe isku bedeshay mid gebi ahaanba lagu sharaftirayo laguna sumcatirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dabcan xafladan waxaa soo abaabulay xubno markaasi iskugu jira ee Kongareeska Mareykanka ay kamid tahay Ilhaan iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a xubnaha laga soo doorto gobolka Minnesota. Si kastaba, dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed ayaa xafladaasi ee kasoo qaybgalay, kuwaasi oo madaxweynaha su-aalo aada u kakan ku weydiinayay goobta markaasi madaxweynaha u fadhiyay. Laakiin dhowr mar oo madaxdii halkaa ay ka hadlaysay markaasi ay soo hadal qaaday magaca madaxweynaha, waxa ay ugu waceen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan dadkaasi waxaad moodaa weli inay quluubtooda iyo weliba niyadooda ay ku jirto inuu wadanka madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta markaasi bahdilka intaa la eg madaxweynaha loogu sameeyey ay ahayd mid markaasi madaxda iyo weliba dadka soo abaabulay xafladan ay isla ogyihiin. Madaxweynuhu waxba arrintaasi kama uusan dhihin, laakiin waxay cadho weyn ku abuurtay dad rayda oo markaasi kasoo qaybgalay xafladan, waxayna eed iyo weliba dhaleecayn u jeediyeen mas-uuliyiintii halkaa ka hadlaysay oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, oo iyadu ah shakhsi markaasi aada ugu dhoweyd madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, xaalad aada u adag oo sababtay dhimashada 17 qof, 600 oo kalena isbitaalka dhigtay ayaa ka taagan magaalada Dhobley, iyo weliba sidoo kale gurmad aada u ballaaran oo markaasi ku wajahan halkaasi, iyadoo xaaladda magaalada Dhobley maalmihii ugu dambeysayba ayse soo taraysay, islamarkaana laga deerinayay maamulka Jubbalandna wax wara arrintaasi aan kasoo saarin, laakiin ay jireen hay'ado caalami ah oo markaasi ka hadlaya xaaladda cakran iyo weliba dhibaatada adag ee ka taagan magaalada Dhobley. Ayaa waxaa is soo tarayso inuu cudur halkaa ka dilaacay oo loo yaqaano cudurka koroolaha gebi ahaanba uu sababay dhimashada 17 qof oo iskugu jirto caruur iyo weliba dad waaweyn. 600 oo kaleeto ayaa isbitaalada taallo. Ciidamada ATMIS ee halkaa ku sugan iyo weliba hay-adaha caalamiga ayayna baaq u direen. Ma jirto dowlad dhexe oo ka jawaabaysa musiibada intaa leeg ee ka taagan magaalada Dhobley, marka laga reebo inay jiraan hay-ado caalamiga oo markaasi ka qayb qaadanayo, walow aysan markaasi dabooli karin xaaladda intaa la-eg ee ka dilaacday magaalada Dhobley. Waxay ahayd inay maamulku ay ka hortagaan kadib markii ay soo baxday ififaalada sheegaysa in cudurka koroolaha uu ka dilaacay magaalada Dhobley, laakiin ma jirin wax dowlada oo arrintaasi ka jawaabtay, walow ayba jiraanba in dadkii markaasi iskugu soo markaasi deegaanka ahaa iyo dadkii kusoo qaxay magaalada Dhobley iyo weliba dadkii markaasi u doonanaya halkaasi mucaawinada ay hay-aduhu ka bixinayaan gebi ahaanba ay la ildaran yihiin cudurkan aadka u daran ee ka dilaacay deegaanka Dhobley. Dhanka kale, daawadayaal, Madaxweyne Lafta Gareen oo markaasi bixiyey dardaarankii ugu dambeeyey ee markaasi uu isku casili lahaa, iyadoo weliba ay soo baxayso in gudoomiyaha golaha shacabka weli uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halkaasi oo ka wada kulamo markaasi lid ku ah Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhagaha ka furaystay codsi dhowaan uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Codsigan oo ahaa in gebi ahaanba u baajiyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa gudoomiyaha golaha shacabka gebi ahaanba waxa uu gaashaanka u daruuray codsiga madaxweynaha. Waxaadna moodaa khilaafkii u dhexeeyey markaasi gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynuhu inuu cirka isku shareerayo, iyadoo weliba madaxweynuhu haatan loo malaynayaba inuu Cabdicasiis Laftagareen garab siinayo, maadaama shakhsiyaadka aadka ugu ololeynaya Cabdicasiis Laftagareen xilka laga qaado uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka oo isagu u wada sida la sheeqray Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta, xilkaasina loo wado shakhsi ay isku hayb dhow ama ilmaadeer dhow ay yihiin gudoomiyaha golaha shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordho iyo xaaladan markaasi ka taagan gobolka Gedo, abaabulka xoogan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo maamulka Jubbaland oo arrintaasi jawaab kulley ka bixin doono, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaan alla.